Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Pentagonka waa lagu dhegan yahay. The Independent hadal uu cinwaan ka dhigtay waad yaabaysaa. Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa iyo sababtee lagu dhegan yahay, qaabkee. Sharci yaqaano Ingiriis ah ayaa waxay sheegeen, sidaasoo kalena ay qoreen warqad dowladda Ingiriiska ay u qorayaan. Waxaa kuu muuqanaya isbedelka caalamka ka dhacaya. Ingiriiska hadda jaa si fiican uga socdaa, uuna ku bilowday. Waa isdul taageen arrintaana. Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo caalamka, hadda waa caalamka, arrinta ku saabsan markabyada ganacsigan waa isdul taageen sidaas oo kale. Netanyahu oo markiis isagan dharbaaxaya Mamdani waa isdul taageynaa. Aan ku bilowna laakiin hal mar arrintii shalay casaradii dhacday, Xuutiyiinta oo la arkayay inay soo rideen diyaarad drone ah Sacuudiga uu leeyahay, oo intay ku carareen kadibna ku kor yani damaashaadaya, ayadoo gubanaysana ay dul istaageen, ayagoo tiro badan oo macwiisyo wata oo alaabahooda akayaashooda wata, qorigee kusoo rideen. Macquulsa say ku noqotay inay Xuutiyiinta awoodda ay leeyihiin? Horta diyaaradda waxaa lagu tilmaamay kuwii Turkiga ama adi Maraykanka, say ahaataba waa drone. Sacuudiga ilan ma sameeyo, marka wuxuu iibsadaa diyaaradaha droneska ee Turkiga, kuwa Maraykanka mid ka mid a weeyaan. Waxaana loo badinaa inay u isticmaaleen gantaalada garbaha laga rido oo aadka u horumarsan ee asal ahaan Ruushka sameeyey, Iiraana sidaas oo kale ay haysato oo ayada naftirkeeda wax ku dardartay ayaa loo badinaya inay kusoo rideen. Diyaaraddaasi Akinci inay tahay ayaa sida caadi ahaan macnaha qoraalka uu yahay saa weeyaan, oo kuwa Turkida yani Akinci mise Akinji, ikaada aan fiiriya, waa Akinci, ha, Akinci. Waana diyaaradii ugu dambeey hadda ogow khatarta ahaa yani ee nooca Bayraktarka inay ka dambeysaan filaya haddaanan khaldaneen. Almuhim, Xuutiyiinta iyo Sacuudi hadda waxaad u malaysaa Sacuudiga inay xoogaa dib u gurasho ay sameynayaan, maxaa yeelay jugaa ku dhacday, maraakiibaa laga gubay, dekadoodaa la weeraray. Weerarkii iyo xooggii awoodday sheeganayeen hadda ma jirto haba yaraatee. Horena arrintan waa la ogaa. Sacuudiga bahashan waa too heavy for them, yani aaday ugu culus tahay, ma qaadi karaan dagaal ay Xuutiyiinta la galaan. Xuutiyiinta mundul laga gubaayo ma lahan, sar laga gubaayo ma lahan, wax haba yaraatee macnaha maanta la dhihi karo dhibaato weyn ay ku tahay ma jirto. Laakiin Sacuudiga, nacam, wax walba ku dhaca dhibaatay ku tahay. Sidaa darteed, almuhim, xaalad meeshaasay maraysaa. Anuu imaano Netanyahu.
That the whole thing that the mayor of New York is basing himself on, this criminals, bogus charges, that's what he's using. And look at what he's doing. He's fomenting hate. He's supposed to be the mayor of all New Yorkers.
Horta saad maqlaysaan, Netanyahu wuu hadlay. Idaacaddoodii ama idaacadda lagu tilmaamay in afkooda ku hadasho ayuu waraysi siinayaa, waa Fox News. Wuxuu leeyahay, fiiri, mayor of London, ii sheegay New York, oo ah duqa magaalada ee New York, Mamdani, Zohran Mamdani, wuxuu tufayaa waa nacayb. Wuxuu ay ahayd inuu noqdo mayorka ama duqa magaalada New York dadka degan oo dhan.
Jews, Christians, Muslims, everyone. But he's trying to turn one group against the other.
Almuhim, qaabka uu u hadlaayo wuxuu isticmaalaya, mataqaanaa, asaga inuu iska fogeynaya. Wuxuu leeyahay ninkan naceeb uu faafinaya, wuxuu macnaha sameynayaa in group group kale uu ku diro. Wuxuuna ay ahayd inuu qaato siyaasadda ah in yani Kiristaanka iyo Yahuudda iyo Muslimiinta iyo hal qof oo u noqdo oo hal si u fiiriyo. Laakiin hadda wuxuu isticmaalayaa naceebkii gudihiisa ku jiray inuu Israa'iil ku soo jeediyo, gaar ahaana Yuhuudda New York ku soo jeediyo. Yacni focuskii iyo dagaalkii Zohran Mamdani kala dhexeeyay Netanyahu dhan uu wareejinayaa. Wuxuu u wareejinayaa aniga ima raba camal, yani Yuhuudda uu rabaa, Israa'iilow markaa macnaha rabaa, yani wuxuu rabaa Yuhuudda New York. Hadda waa baqayaan, cabsiya ku jirta. Maxaa hadda ninkii dhan ay doorteen mayorka u ahaa ayaa dadkoodu macnaha neceb yahay camal way arka, yani mujda macnaha qaabku isticmaalayo arrintan. Ogow, waraysiga iskama dhicin, waraysi culus loogu talagalay in dadka ku nool Maraykanka dhegahooda lagu rido in Mamdani hadaladii ayaamahan uu waday, weeraradu qaadayay, in Israa'iil naceeb iyo macnaha Yahuudda naceebkooda inay tahay, saasoo kale ayaa laga dhigaya. Dhinaca kale aan u imaano weerarada ka dhacaya badaha, gaar ahaan maraakiibta. Waxaa la dhahaa weerarada maraakiibta. Arrintan caalamka waxay gelinaysaa ama ay gelisay already yani xanuun, dhibaato. Sacuudiga iyo Xuuthi inay dhinaca iskugu dhaceen.
Yemen iyo Maraykan inay Hormus isku hayaan, dhinacan Baabulmandabna xaaladda inay sidaa tahay. Marka la fiiriyo ganacsiga caalamka waxa uu ku jira hadda shidaalka, waad ogtihiin, yani meeshii dagaalka Iiraan iyo Maraykan markuu bilaabanayay, meeshii koowaad oo u tagay 100 kor usii dhaafay. Macnaha xaaladdaasi maxaa keenay? Waxaa keenay dagaalka dartiisa. Qalabka dhismaha sidaasoo kale intay macnaha xaaladooda ay maraysaa, yani cirkaasi ku dhigeen, yani wax walba adduunka socday ayaa wax walba korkaasay aadeen. Sabab arrintan maraakiibta oo ganacsigii iyo wixii la midka ahaa sidaa uu istaagay. Marka almuhim aan u imaado garyaqaanada Ingiriiska. Ingiriiska isbeddel ayaa jira. Ra-iisul wasaaraha hadda la doortay Andy iyo siyaasaddiisa loo maleeyo in Falastiiniinta xoogaa adiga si un oo ugu janjeero ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya looyaradan. Waxay qoreen warqad oo ay leeyihiin in Israa'iil cunaqabateen la saaro iyo sidaasoo kale cunaqabateeno dheh, sanctions in la saaro, cunaqabateeno kala duwan oo ganacsi ku saabsan, iyo full arms embargo, yacni dhammaan wax walba hub ku saabsanna cunaqabateen hal weyn ah jug in lagu siiyo. Siday u qorantahana waa sidan. Isbeddelkan see ku yimid? Maxaa dabcan sababaya? Waa xilliga Maraykanka ma aragtay oo Israa'iil laga riixaayo? Madaxweyne ku-xigeenkii intuu soo istaago Israa'iil wax ka sheegayo ma aragtay? Netanyahu wax ka sheegay ma aragtay? Duqii magaalada New York oo sidaad ula dagaalamaya Netanyahu iyo Israa'iil ma aragtay? Ogow, Ingiriiskana si farsamaysan uga bilaabatay. Macnaha duufaanaa socota aada u weyn. Kolley meeshay ku dambeyn doonto waa arkaynaa, laakiin duufaan Israa'iiliyiinta hadda ay isku dayaan inay si alle say ula dagaalami karaan, isaga riixi karaan, isaga riixaan ayaa socota, isbeddel weyn ah. Arrintan Ingiriiska in looyaro intaa la eg 80 ay yani qoraalkaasi sameeyaan oo ay yani hadda u fiirso, cid wadato oo ururo ah oo dowlado wax ku siinayaan ma jirto. Almuhim, arrintaa weyn ee isbeddelka caalamka way ka socotaa. Dhinaca kale, waxaa The Independent ay soo qortay hadal qosol badan. Waxay tidhi, horta Maraykanka ama Pentagonka ma laba dagaalo Iiraan ay galeen? Maxaa qaab waxaa jira, ma ogtahay, caalamka dowladahaasi waaweyn sida Maraykanka oo kale ay siyaasadda ay isticmaalaan. Website-kii Pentagonka waxaa la soo geliyey in 142 dhaawacyada Maraykanka ee Iiraan dagaalkooda inuu sidaa yahay. 142 say ku dhacaysaa? Oo hal maalina waxaa la sheegaya intaas intaas kada, isbuuca waxaa la sheegaya boqol iyo kada 80 ay yihiin. Say wax u dhacday? Soo maahan qaabka ay u wariyaan warka aan ku siiyo oo la yaabka lahay, sirta badan ee cajiibka ee khiyaanada ay ku jirto. Dagaalka Iiraan soo intuu dhacay xoogiisa kadibna hakad sooma gelin. Waxay u qoreen marka tan dhimasho intaas ah, 15 maalan tusaale weeyaan, yani ama 20 ama 100 oo kale, iyo dhaawac intaas oo kale ah dagaalkii Iiraan saas oo kale. Haddana dagaalka marka uu soo laabtay, qofka marka uu website-ka soo galo wuxuu arkayaa 142. Goorma? Dagaalkan hadda. Waxay leedahay marka sida ay u qortay The Independent, hal mar waa arrin qosol, yani waxay leedahay, "The Pentagon is pretending there has been two Iranian wars separated by brief ceasefire." Pentagon wuxuu iska dhigayaa oo noo matalaya in laba dagaal ay Iiraan macnaha ay la galeen Maraykanka ayay nooga dhigayaan. Maxaa yeelay ma isku qabtaan nambarada? Way laba nambar looga dhigayaa, way laba dagaal Iiraan in la galay looga dhigaya. Maxaa waxaa la doonayaa qofka akhristaha ama dhegaystaha ah ama daawadaha ah inuu u maleeyo, oh, Maraykanka inta laga dhaawacay 100 ilaa miya, oh okay, saas oo kale, ilaa mid kalaa jira oo yani laga dhigay laba dagaal inay yihiin oo kale. Yani Independent waxay leedahay, waa idinku qabanay Pentagon, hal dagaal uu ahaa, hal nambar qaata, kun iyo waxay ahaadama soo saara, 100 waaye iyo 20 waaye, naga joojiya camal macnaha, yani annaga idinkama ciwaankaas ay soo qaadatay. Marka say kula tahay, saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.